Daawadayaal, maalin wanaagsan meel kastoo aad joogtaan. Kusoo dhawaada barnaamijkeena falanqaynta siyaasadda caalamka. Barnaamijkan maanta waxaanu kusoo qaadan doonaa madaxda dowladaha gaashaanbuurta NATO oo Maraykanka uu u horeeyo ayaa sheegay in dhowaan ay la wareegi doonaan amniga madaxweynaha cusub ee dalka Suuriya. Arrintaasina Turkiga waa uu ka carooday. Miyaad qiyaasi kartaa cidda laga waardiyeynayo amniga madaxweynaha waddankaasi Suuriya? Waa Iiraan. Arrintaasi marka dad badan ayaa u fasiranaya inay tahay mid siyaasadeed oo Iiraan iyo sidoo kale Suuriya dagaal laga dhex oogayo, halka la doonayo in Israel xiriir wanaagsan loola sameeyo wadankan Suuriya. Falanqeyn ayaanu ku samayn doonaa. Waxaan kaloo barnaamijka aynu kusoo qaadan doonaa koox xiriir la leh waddanka Iiraan ayaa jabsaday islamarkaana la wareegay iimeelo badan oo ay lahaayeen rag ka tirsan kooxda madaxweynaha dalka Maraykanka. Arrintan awoodda waddanka Iiraan ee gobolka iyo caalamka ayay kor usoo qaaday. Sida looga hadlayo ayaanu barnaamijkan kusoo qaadan doonaa. Waxaan kaloo barnaamijka aynu ku eegi doonaa in warbaahinta gudaha waddanka Maraykanka ay bilaabeen in Rushiya ay doonayso inay qaado duulaan aan horey loo arkin oo arrinta Ukraine ay doonayso inay kusoo gabagabayso bilaha soo socda si ay isugu diyaariso dagaal ay la gasho gaashaanbuurta NATO, oo shirkoodii ugu dambeeyey ee waddanka Netherland aan lagu soo qaaday wax aan ahayn arrimaha Iiraan iyo sidoo kale waddankan Rushiya. Iyana waynu ka hadli doonaa. Daawadayaal, bal barnaamijkeenna marka hore aynu ku bilowno. Madaxda hogaamiyaasha gaashaanbuurta NATO oo Maraykanka uu ugu horeeyo ayaa waxa ay ka deyrinayaan amniga madaxweynaha waddanka Suuriya, ninka cusub ee dhowaan dalkaasi uu la wareegay. Waxaa hogaamiyahan iyo dowladdiisa dabcan laga dhaadhicinayaa in amnigoodu ay halis ku jiraan, islamarkaana Iiraan ay beegsan karto ama ay duqayn karto xilli walba, ama rag shirqoolayaal ah loo soo diri doono, loo soo diri karo oo ay dili karaan. Taa beddelkeedana Maraykanka waxa uu soo jeedinayaa in NATO ay la wareegto ammaanka madaxweynahaasi, islamarkaana madaxweynahaasi iyo qoyskiisa iyo xubnaha dowladdiisu eena gacanta ay ku dhigaan amnigooda. Arrintan Turkiga markii uu maqlay Erdogan gaar ahaan aad buu uga carooday, oo Erdogan iyo dowladdiisu waxay ahaayeen raggii soo dhisay soona taageeray hogaamiyahan waddankan la wareegay oo guud ahaana waddankaasi ka saaray Bashaar Xaafid Al Asad iyo tiimkiisa. Marka waxaa la leeyahay Erdogan aad buu uga carooday oo waxa uu leeyahay arrintan waa mid siyaasadaysan oo dabcan looga gol leeyahay Sunni iyo Shiico wax la mid ah oo dagaalo xagga diinta ku saabsan la doonayo in Iiraan lasoo dhexgeliyo. Waxaa kaloo Erdogan uu leeyahay arrintan waxaa ka dambeysa arrin kale oo siyaasadeed oo ah in Israa'iil meesha lasoo geliyo si Israa'iil iyo Suuriya xiriir wanaagsan ay u yeeshaan, kadibna buurahan Golan Heights la yidhaahdo ay Israa'iil xoog ay usii joogto. Maraykanka ayaa dhinac kale waxa uu bilaabay marka wadahadal la xiriira heshiisyo waaweyn oo dabcan uu doonayo inuu dhex dhigo Israa'iil iyo sidoo kale Suuriya, iyada oo hadda diiradda la saarayo sidii loo gaari lahaa heshiis dhinaca ammaanka ah oo Israa'iil iyo Suuriya ay wada galaan, gaar ahaan heshiis ka dhaqangala xuduudda Israa'iil iyo maamulkan deegaanada uu xooga ku haysto, kaasoo marka albaabada u furaya sidii ay buurahan Golan Heights ay usii haysan lahaayeen Israa'iil. Arrintan marka iyo shaxdan iyo jookadan dhammaan Turkiga waa uu fahamsan yahay, oo waxa uu leeyahay arrintan la leeyahay amniga madaxweynaha ayaa halis ku jira, qoyskiisa iyo dowladdiisa ayaa la burburin karaa, Ruushka oo Bashaar Xaafid Al Asad taageeri jiray iyo sidoo kale Iiraan baa ninkan beegsan kara ama dowladdiisa afgambin kara. Marka NATO waa inay meesha timaadaa oo amniga waddankan iyo madaxweynihiisa ay sugtaa. Waxaasoo dhan waxaa ka dambeeya buu Erdogan aaminsan yahay iyo dowladdiisu inay tahay in Israa'iil meesha lasoo geliyo oo arrinta xuduudda iyo Golan Heights ay xoog ay ku haystaan. Marka Erdogan taas buu ka carooday. Ilaa iyo hadda arrintanna meel uma dhicin. Madaxweynahan cusubna waddanka Suuriyana ilaa iyo hadda si public ah uguma uusan hadlin inuu ogolaaday iyo inuusan ogolaanin iyo in amniga dabcan uu ku filan yahay, intaba kama uusan hadlin. Marka waa laga warsugayaa waxaa kusoo kordhana, dabcan waa la eegi doonaa. Dhinaca kale waxaa isna shalay hadlay oo warbaahinta ay soo xigatay ra-iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu. Waxa uu yiri ama uu aaminsan yahay hadda khatarta Iiraan hadda inay dhaaftay khatartii iyo cabsidii Israa'iil ay ka qabtay dalalka Carabta dhinaca siyaasadda. Waxa uu Netanyahu waraysigu ku sheegay in khatartan Iiraan hadda Israa'iil ay ku tahay inay aad u ballaaratay xagga ciidan iyo dhaqaale iyo hub wadanka gudihiisa laga soo saaray iyo intaba, inay Iiraan ay tahay wadan awood leh oo Israa'iil meesha ka saari karta. Marka wuxuu leeyahay cabsidii Carabta aan ka qabnayba waxaa hadda nooga daran cabsidan Iiraan aan ka qabno ee Bariga Dhexe xaaladeedii dabcan ku saabsan. Waana sugi doonaa. Waraysiyo badan buu bixinayaa tan iyo markii dagaalka ay ku guuleysteen, maalinba maalinta ka dambeysa marka fashilkoodii.
Iyo waxaa bannaanka usoo baxaya waxyaalihii ay markii hore aaminsanaayeen dabcan wax ka duwan. Dhowaanba telefishinka CNN waxa uu daabacay in Maraykanka uusan isticmaalin bamkan weyn ee la yidhaahdo bunker buster oo diyaaradahan B2 ay qaadaan, xarumihii nuclearkan aysan ku dhufan, isagoo marka saddex arrimood sabab uga dhigay. Arrinta koowaad wuxuu yidhi meel buura ah bay ku yaalaan warshadahan. Arrinta labaadna, Iiraan buurahaas meel kasii hooseyso shashe oo dhulka hoose ayay warshadahan ka dhistay. Midda saddexaadna, bamkii iyo wixii la target garaysan lahaa iyo uraniumta meesha waaba laga saaray. Marka guuldaradii Maraykanka in warshadahan uusan wax saameyna u geysan buu doonayaa meel uu kula galgashto. Waxa uu leeyahay annaga hubkaasi maba isticmaalinba, meeshaasina kuma aanan tuurin. Dhinaca kale, Iiraan saameynteeda adduunka ayaa dabcan maalinba maalinta ka dambeysa soo kordhaysa. Wadanka Kuuriyada Waqooyi ayaa dhowaan soo dalbaday nidaamka difaaca hawada ee wadanka gudihiisa lagu sameeyo Iiraan oo dagaalkiina guul ka gaaray. Haddana arrimahaas oo dhan wax ka weyn baa soo baxaya. Koox xiriir la leh wadanka Iiraan ayaa jabsaday telefoonada iyo iimeylada iyo xogta gaarka ah ee shakhsiyaad ku dhowdhow madaxweynaha Maraykanka Donald Trump, oo uu ku jiro la taliyaha arrimaha siyaasadda iyo qareenka gaarka ah ee Trump, iyagoo sheegay marka inay ka fakerayaan inay soo fasaxaan xogtan xasaasiga ah ee telefoonada iyo iimeyladan dabcan laga helay. Wakaaladda wararka ee Reuters ayaa ku waramaysa in boqolaal dabcan ay hayaan ilaa iyo 100 gigabyte oo xog iimeyle ah oo Aqalka Cad ninkan chief of staffka ka ah iyo sidoo kale rag kale oo qareenada iyo ragga ugu sarreeya Trump maamulkiisa ka tirsan ayay hayaan. Marka haddii arrintan lasoo fasaxo, dabcan fadeexad weyn bay ku tahay Iiraanna awoodeeda ah inay dabcan ay jabsan karto xogaha iyo iimeylada Trump iyo maamulkiisa ragga ku agdhodhow ama tiimka Trump laisku yidhaahdo inay jabsan karto. Dabcan waxay muujinaysaa Iiraan teknolojiyadeeda iyo awooddeeda. Iiraan inta uusan dagaalkan bilaaban waad ogeyd inay dabcan ay soo jabsatay oo ay heshay xogaha nuclearka ee Israa'iil, taasoo dabcan soo dedejisay dagaal inuu dabcan dhaco. Marka hadda Iiraan kooxdan xiriir kale leh ee arrintan samaysay aad baa looga hadlayaa. Xogay nin waxaa jira oo dabcan arrintan ka hadlay oo ah xeer ilaaliyaha guud ee wadanka Maraykanka Pam Bondi. Wuxuu ku tilmaamay faragelintan weerarka dhan ah weerarkan internetka faragelin aan horey loo arkin oo dabcan dhibaato weyn ku ah Maraykanka iyo dabcan dowladdiisa. Aqalka Cad iyo FBI da Maraykanka ayaa marka ka jawaabay hadal ka soo baxay agaasimaha FBI da Kash Patel. Wax uu yiri qof kasta oo lala xiriiriyo nooc kasta oo xadgudub ah amniga qaranka Maraykankana ka dhan ah si buuxda ayaa loo baari doonaa, waxaana la geyn doonaa sharciga, waana lala xisaabtami doonaa. Marka waxaanoo dhan dabcan waxaad u moodaa Iiraan inay awoodeedii markan ay tijaabisay oo bannaankan ay soo taagan tahay. Dabcan Iiraan in ay bannaanka soo istaagtay oo markan awood iyo meel ay ku tiirsan tahay heshay waxaa ku caddaynaysa wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Iiraan ayaa shuruud adag ku xiray in wadahadalka Maraykanka dib loo furo ee barnaamijkeeda nuclearka. Wasiirka arrimaha dibadda waxa uu yidhi keliya wadahadalkan waxa uu bilaabmi karaa ama uu furmi karaa marka Maraykanka ay joojiso handadaadaheeda xagga militariga ee ka dhan ah Jamhuuriyadda Islaamiga ee dalka Iiraan. Tehraan iyo Washingtonna markaa kadib bay wada hadli doonaan. Iiraan wasiirkooda arrimaha dibadda Cabaas ayaa waraysi CBS uu siiyey waxuu ku sheegay wadahadalka barnaamijka nuclearka ee Iiraan iyo Maraykanka ma dhici doono inta Maraykanka uu wado handadaad iyo sidoo kale in Iiraan uu doonayo in uu soo weeraro. Marka arrimahan waxay muujinayaan Iiraan awoodeeda xagga nuclearka ee bannaanka soo istaagtay iyo sidoo kale inay markan awood ay u leedahay in ay ka hortagto wax walba oo Maraykanka iyo Israa'iil uga yimaada, maadaama awoodeedii dhowaan ay tijaabisay bannaankana ee ay soo dhigtay. Inkastoo barnaamijkan midkii ka horreeyey aanu ku sharaxnay, haddana si kooban warbaahinta guud ee wadanka Kuuriyada Waqooyi waxa ay weli ka hadlayaan in dalkaasi Kuuriyada Waqooyi uu soo dalbaday nidaamka difaaca hawada ee gudaha wadanka Iiraan lagu sameeyo ee Bavar 373 la yiraahdo. Waa nidaam difaac hawo oo meelaha fogfog gaara, waa nidaam difaac hawo oo gudaha wadankaasi Iiraan lagu sameeyey, jawaabna u ahaa markii Russia ay dib u dhigtay, mamnuucdayna in nidaamkeeda difaaca hawada ee S-300 la yiraahdo ay ka iibiso wadankan Iiraan. Nidaamkan magaciisa oo dhammaystiran waxaa la yidhaahdaa Bavar 373. Bavar waa luuqadda Bershiyanka ah, macnaheedana waxaa loola jeedaa belief ama aamin. Model numberka nidaamkaasi difaaca hawadana waa 373. Awood wuxuu u leeyahay diyaaradaha reer galbeedka, NATO iyo kuwo kasta in uu dhulka soo dhigo haddii ay kusoo xadgudbaan meesha uu mas-uulka ka yahay nidaamkan difaaca hawada ee dalkan Iiraan ay soo saarto. Iiraan inkastoo cunaqabateyno waaweyn ay saaran yihiin, haddana hubkii gudaha wadanka lagu sameeyey sida hypersonic-ga iyo sidoo kale ballistic missile-ka iyo nidaamkan difaaca hawada dabcan waxay kor u qaadeen sumcadda iyo magaca wadankan Iiraan. Marka maanta waxay leedahay guulo waaweyn ayaan ka gaaray dagaalkii 11-ka maalmood ee Israa'iil iyo Maraykanka. Guulahaasina waxaa ka mid ah in ay Iiraan heshay dagaal ay ku tijaabiso wax soo saarkeeda xagga militariga ee gudaha wadanka, isla markaana wax soo saarkaasi maanta suuq uu yeeshay. Marka guul weyn bay taagan tahay, walow Iiraan khasaare weyn uu ka gaaray hogaankeeda ciidanka iyo saynisyahanadeeda, walow barnaamijkeedii nuclearka meel qarsoon ay geysay, dhowaan ay doonayso in ay dib u bacrimiso oo ay gaarsiiso heer aad u sarreeya, islamarkaana ay soo saarto bam. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu ayaa qiray in Iiraan ay haysato maado uranium ah oo dhisi karta 9 ilaa iyo 10 madaxyada hubka nuclearka. Iiraanna waa ay dabcan ka gaabsatay arrintaasi, walow weli la leeyahay Iiraan nidaamkan difaaca hawada iyo sidoo kale hubkan nuclearka waxa uu u yahay waxa looga baqayo in Iiraan lasoo weeraro oo weerar uu uga yimaado Maraykanka iyo xulafadeeda Israa'iil iyo kuwa kale ee reer galbeedka. Daawadayaal, macluumaadkan ayaanu ugu talagalnay barnaamijkan maanta inaan kusoo gudbino. Kuwan iyo kuwo kale oo waaweyn ayaa saacadba saacadda ka dambeysa soo kordhaya. Si aad u hesho, fadlan subscribe saaro channelkan oo la soco. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin dhammaantiin.